Khiyaamadii ugu weyneyd ba waxa lagu sameeyey mashruucii Banka Wajaale. Dadkii deegaankana waxa loo khiyaamay khiyaamo ay dowlad khiyaamayso dadkeega tii ugu daray. Heshiiskii shirkadda Varo lala galay baan idiin akhriyi doonaa iyo sida dadka deegaanka inta waxoogii loo qaatay aan waxna loogu bedelin, faa'iidana dal iyo dad mid toona aan waxba laga helin. Maalgashigaas oo ah hadiyad shirkadda Faara ay dowladdu siisay oo kale. Markaa heshiiskii baan idiin akhriyi doonaa isagoo faahfaahsan. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel fog gaarsii, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Heshiiskan waad arkayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore uga hadalnay ee uu maalinta dhaweyd dhagax dhigay magaalada Wajaale. Waanigii halkan ka hadlay, xildhibaanadii waanigii idiin soo gudbiyey. Yacni waa heshiis la tahriibiyey oo ay barnaamijkana dhameeyeen madaxweynaha Somaliland iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Gabiley iyo odayaal kale oo dadka deegaanka. Hawshaasna dad gaaray naasnuujinaysaa. Haddaba heshiiska Banka Wajaale markiisii hore waxa saxeexay wasiirka beeraha ee dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee imika haya, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cige Yuusuf, iyo waxaa kala saxeexday maamulka shirkadda Varo oo lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Thomas Mason. Waxaana la saxeexay bishii Abril 2024-keedii 2025, 24-kii Abril 2025 baa heshiiska la saxeexay. Heshiisku waa muddadiisu waa 25 sano oo ka bilaabmasa Abrishaa la saxeexay oo ku dhammaanaysa 24-ka Abril 2050-ka, ninkii alla gaadhsiiyo. 25 sannadood weeyi. Ilmaha maanta dhashaa wuu talinaya, xildhibaan muu noqon karaa. Waayahay, haddaba maxay shirkaddu helaysaa? Lacag intee leeg bay ku maalgelinaysaa? Qodobkiisa labaad waxa weeye shirkaddu waxay ku maalgelinaysaa lacag dhan 15 ilaa 20 milyan. Okay, maxay ku qabanaysaa haddaba? Maxay iyadu qaadatay? Shirkaddu waxay maalgelinaysaa dhul dhan oo 58, 5800 oo higtara, waa horena waan idinku sheegay, oo ku yaala Banka Wajaale. Waxayna ka samaynaysaa dhaamam waaweyn, biyo xidheenno, waxayna ka beeraysaa dalag beero. Shirkaddu dalagaabaa la yidhi biyaha iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo waxoo dhanba way ka iibinaysaa dadka deegaanka iyo dadka kaleba. Okay, way ka iibinaysaa. Qodobka afraad waxa weeye dowladdu waxay helaysaa lacag dhan, eeg, $15 halkii higtarba. Halkii higtar waxay ku kiraynaysaa sanadkii $15. Haddaba 5800 marka lagu dhufto $15, waxa soo baxaya sanadkii 87,000 oo dollar ayaa sanadka dhan la siinaya dowladda. Waxyaabaha ka soo baxa lacagaha laga soo ururiya dowladdu waxay leedahay 15%. Shirkadda faa'iidadeedu waa 85%. Dalaga soo baxa iyada ayaa qaadanaysa faa'iidadeeda, biyaha iibinaysa, dalaga iibinaysa, waxoo dhan. Haddaba deegaanka, dadkii deegaanka maxaa la siinaya? Dadka deegaanka waxaa la yidhi 1.2 milyan, waa milyan 200,000 ayaa waxaa loogu dayactiraya iskuullada iyo ma aragtay waxyaabaha ayaa loogu yar dayactirtirayaa baa la yidhi. Dhakhaatiir iyo MCH waxbaa loogu yaraa bahalinaya. Okay, haddaba su-aashu waxay tahay 25 sannadood marka dhulkii dadkii deegaanka laha manaafacaadsan lahaa, iminka waxa laga yaabaa haddii qof beerta beer Wajaale ku taalla uu yidhaahdo basal ka beero, kaarood ka beero, tamaandho ka beero, dalag kale ka beero, waxaa laga yaabaa inuu faa'iido sanadkii markuu xilli roobaadku do-o, haddii aanu biyo iyo waxyaabo kala helin, 5,000 ilaa 6,000 oo dollar inuu helaa laga yaabaa, in yaroo magaranaysaayay dhowr higtara. Okay, haddii haddaba loo samayn lahaa dadka deegaanka biyo xidheenno iyo dhaamam Oo 15-ka milyan ama 20-ka milyan dowladdu ay geliso, ay ganacsatiya dadka deegaanka la kaashataba, 10 milyan oo loogu sameeyo biyo xidheeniyo bahashii, maxay heli lahaayeen? Haddii la yidhaha qof kasta beertiisa seedkiina waa kan, cagaftiina waa lagu sameeyey, lacag kharashkaad ka beerto 50%-na aduu qaado, 50%-na anuu. Iminka shirkaddu waxay ahayd inay biyo xidheennada samayso, waxoo dhanna samayso, dadkana dhulka ka kiraysato, iyaga ka shaqaalaysiiso, oo ay tidhaahdo: "Waar hebelo, beertaadii sawtan ma ahaa? Waa laguu qodayaa saacada, tusaalehaan 4-5 saacadood baa la qodayaa, gacanta shaqada waxoo dhan aduu qaba, maamul, midhaha ka soo baxa annagaa iibinana, 50-50 baan leenahay, xataa 30% sii, inna dowladdaa le, inna shirkadaa le, inna dadkii." Waxay ka heli lahayn dadka deegaanku shaqo abuur iyo dhaqaalo soo kordha. Midhaha ka soo baxa, tusaale ahaan haddii laga beero saliid saytuunta ama sunflower too kale, waxaa laga yaabaa warshad in laga sameeyo isla deegaankii, warshad saliidda soo saarto sunflower too kale ah. Dhanka kale waxaa la samayn karaa qamadi baa laga beeri karaa. Inta green loo sameeyo greenhousekiiba qamadi laga beeri karaa, galley laga beeri karaa, waxyaaba laga beeri karaa. Dowladdu hadday taa beerto, banankaa iyadu beerto, geliso lacagahan 20-ka iyo 15-ka milyana, waxay samayn lahayd dhaqaalaha ka soo baxa waxaa loo samayn lahaa, waa la iibin lahaa, dowladduna waxay ka heli lahayd dakhli fara badan, dadka deegaankuna dakhli bay ka heli lahayd. Waayo imka tusaalehaan qamadigoo kale, waxyaabaha ugu badan ee dunida maanta lagu dagaalamayo, galeydoo kale iyo waxyaabaha iyada oo waa kan dee dadkeenii la siinayaba ood aragtee la qaybiyo, laakiin waddanka la soo baxaa waxyaaba badan buu ka maarmaa, daqiiqihii buu ku samaynaya, buskudadii, wax kaste. Okay, marka waxa ka laga maarmi lahaa warshadda tusaale ahaan samaysa soo saarta daqiiqdu qamadigii soo dhoofsan lahayd ee raw materialka u ahaa ee warshadii ay ku samayn lahayd, warshadihii oo dhan baa markaa la abuuri kari lahaa. Kadibna dadkii waxay ka samayn lahaayeen warshado yaryar oo kuwa gacmaha ah, oo warshadaha yare guryaha oo la siiyo mashiino yaroo $5,000, $3,000 la siiyaa jira. Qof kastaaba wax ku soo saarto, hal qoys baa wada samaysan karo, gurigooga ku samayn karsan karo, iyagu shaqaale ka noqon karaa. 1050 mashruuc baa looga faa'iidaysan karaa mashruuca banka Wajaale maanta la tuuray. Dadkii deegaanka faa'iido kuma haystaan, waa la khiyaameeyey, si foolxun bay dowladdii ula dhaqmatay. 25 sannadood baa waxoogii bannaanka la dhigay. Dowladdu waxa la yidhi way iyagu waa loo kordhin karaa 25 sano. Ninkaasi waa nin uun iskale. Dadkii deegaanka ee beerahan lahaa ee dhulkan lahaa waxay ka yihiin xitaa shaqaale kama aha, daawadayaalun. Waa dhuluu dad kale leeyihiin, dadka deegaanka umay danayn. Dowladdu arrintaasi intay fudud tahay heshiiskaasi, waar arrintaa maanta intaynay shirkaddaa lacag ka gelin, heshiiska hala kansalo. Dadka wax deegaanka ha loogu bedelo wax dhaama. Ummaddan mustaqbalkooga yaan dhinac walba laga soo xidhin. Dadka abaaraa jira xilliyada maaragtay xoolaha iyo marka la kala iibsanayo waa lagu daagsan jiray, waxyaabo badan buu bankani ahaa. Haddayna dowladdu dadkii u beerayn oo cunto kayd iyo cunto u noqota aan looga soo saarayn, yaan dhulkooga laga iibin. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadhsii, dowladdana iga gaadhsii tala iyo waano. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.